Sida uu idin sheegay gudoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeen ay idin sheegeen, sababta sida uu ku yimid waxa weeyaan guddiga joogtada ayaa qof qof iyagoo wada ayaa wadar ogol ah ayay ku soo ogolaadeen in maaragta arrintani la keeno, horitabina la siiyo golaha shacabka. Mahadsanid walaale, mahadsanid mudan, mahadsanid, raalli ahow. Waxaan filayaa inaan ka tarjumayo rabitaanka golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan haddaanu nidhaahno shacbiga Soomaaliyeed iyo golahanba mid diidan ma jirto gobollada Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed walba inuu gaaro baraare iyo barwaaqo gaaro, inuu maarta maalgashi samaysto, in horumar uu sameeyo, dhaqaalihiisa uu kabcdo, nabadiisa ay fiicnaato. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba waa arrin ay ka sameeyeen, ay ogol yihiin. Hase yeeshee nuxurka ama baytal qasiidaha meesha yaalla wuxuu yahay in markii la galayo heshiisyada caalamka ah in maaragtaa loo maro marinkii habboonaa oo lagu galayo heshiisyada caalamada u dhignaa iyo dasaatiirta iyo shuruucda u taalla dalkaasi. Keliya waxaa weeyaan shirkadda tani way garab martay, way baalmarsan tahay habka ay u gashay heshiisyadaasi. Wuxuu taabanayaa siyaadada qaranka, wuxuu taabanayaa badqabka dhulka ama dalka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa bareer shirkad inay ku hadasho ereyada qaarkood oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gafto, wax la qaadan kara maaha. Annaka weerar kuma nihin shacbiga Imaaraadka, weerar kuma nihin, wax kama sheegayna dowladda Imaaraadka, laakiin shirkadda tani habka ay u gashay wuu guracan yahay. Intaa weeyaan baytalqasiidaha.